Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Togwajaale, gaar ahaan agagaarka suuqa sariimada magaaladaasi, ayaa ka hadlay dhul uu leeyahay mulkiyadiisa ganacsade Axmed Xasan Seed, oo iyadoo wakhtigani uu ka socdo dhisme ay kaga marmeen dad aan u haysan sharciga ama mulkiyadda dhulkaasi. Balse bulshada magaaladani Togwajaale, gaar ahaan jaararka u dhowaa dhulkani muranku ka taagan yahay, ayaa ka markhaati kacay in dhulkaasi uu mulkiyadiisa leeyahay ganacsade Axmed Xasan Seed. Bulshadani oo ka dhiidhiyay arrintaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Siday tahay baan anigu sheegi. Marka hore sayladii xoolahay ah, marka xiga aqalkaa iyo aqalkaa iyo kaa sigaarka lagu rogo aadamay maqli gebi intaa wada seesan isla maalin bay. Waxaale aqalkaa Axmed Xasan baale, Wajaalana waa ku dhashay, dhis baan ku leh. Intaa wax soo baxa oo waan ku haysanaa le ilaa seeskii ilaa dhiska maanu arag.
Halkan waxaan ka sheegayaa oon xukuumadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ba u sheegayaa, anigoo ah ninka ag jaarka la ah Axmed Xasan Caare, muddadaa la siinayeyna goobjoog u ahaa, waxaana lagula bixiyey isaga uun maahina 10 guri oo magaalada dantii guud ka mid ahaa ayaa laga ay ka mid ahay tani. Waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Yare, waxaa ka mid ahaa Cumar Dheere, waxaa ka mid ahaa Farxaan Maxamed, Cabshir Xoodiye, Xaaji Abiib. Markaa Axmed Xasan Caare, waar waxaa kuwaa ka ifi waayey maanta seeskii Axmed Xasan Caare 13 sanno uu dhisnaa, sharcigiisiina kaa yahay, maanta loo keenay in la yidhaahdo annagaa le, annagaa lana siiyey. Halkuu ku maqnaa ninka la siiyey? Halkuu joogay? Muna magaalada degganayn? Waar bulshadu dawladdu waxaa ka qabato ummaddu halkaasay 13 sano degganayd. Wixii xaygaa waxa maanta 10-kaa ka uri waaye kan ka uray ma garanayno annagu, mid aan u habranaynana maaha. Sharcigii buu haystaa, 13 sanno ayuu deggan yahay halkaa.
Dad buu siiyey masaakiina, uu yidhi ku ganacsada, oo ku ganacsanayey kamuu qaadan karo. Dharaartuu xaadhaya ninka imanka qabsayna wuu joogay, oo wuxuu joogay maxay tahay maqaaxida ku xigta ee laga xaadhay meesha. Kabacdi markii meeshii muu qabsan, markii seeskii muu qabsan, xaadhitii muu qabsan, markii baakii la waday la waday waday gelina la gaarsiiyey ayuu hunguri galay. Markaa ninku meesha ma doonay, hunguri baa galay. Laaluush buuna doonayaa, mana leh, shaqana kuma leh, Ilaahayna ma siin, ummadna ma siin. Ina Xasan Axmed Xasan Caaraale ay annagaa markhaati ka ah.
Sayladaa ummadaba la siiyey 10-kaa guri ayuu la xeer yahay. Wax ka hadla lama arag, wax doondoonaya lama arag, wax annagaana lama arag. Waxa weeyaan markii la buuxiyey ee liitarka la joojiyey ayuu soo baxay dad. Dadkaas meelay ka yimaadeen ma garanayno, waana hunguri baanu u malaynaynaa kolkana.
Waxa weeye markii seeskan la sameeyey dee muddo ilaa dhowr iyo toban sanay seesnay. Markii la sameeyey aqalkii la kiciyey, ku qayli ku qali maysid weeye. Annagu ninkan maba garanayna sheeganaya imika maba garanayno. Meeshanna waxa weeye dee waa ujeedo, dadkaa la isku dhufanaya, dadkaa la isku ganacsatada la isku dhufanaya, cid walbaa la isku dhufanaya. Lacag buu ka dhex doonaya, waa ku qayli ku qali mayside. Markuu bulkeedkii la dhigay ayuu bilaabay ninkani. Markaa dawladdu ha qabataan leenahay.
Warqadii sharciga oo dhanna waanu haynaa, way cashuuran tahay. 15-kaa sannadood cashuur baa lanaga qaaday. Nin baa iska lahaa. Ummadda Somaliland ee Wajaale ku nool oo dhan baa ka maraga. Markaa ha lanaga qabto haddaan fidmo aanay dawladdu uga jeedin meeshaa barasaabkaa gobolkan.
Doodi karnaa inaanu ka hadalno, anu ka dagaalano. Ya guriba guriga wixigaa lagu qabtaa, xaqdarradana Ilaahay ma jecla. Axmed Xasan Caare iyo iskale laguna hubaa intaasoo sannadoodna nala jaara.
Dhulkuna hadduu shicib ahaa iyo hadduu dawlad ahaaba, in Xasanna waa ka mid. Haddii la dulmiyayo oo la duusiyayo xaqiisa, annagaan ogolayn oo amba qori qaadanaya, dhagax qaadanayaba, xaqayagii annagaa doonana. Haa, guryuhu la mid ah waa kuwaa wada dhisan, lagumana haysto, lagamana doodin. Haddii kayna Xasan Seed wax ka ciyeen, annagaan yeelayn maanta. Wuxun baanu ka ogol lahay xaqayaga haddii lana siin waayo.
Waxay intaasoo sannadood inantaasi sheegtay bay iibsan tahay.
Jaar baanu la noo halkaa ayaan degannahay agteeda, halkaa agteedaasaan deganay.
Halkaasaan degannahay.
Waxaan ku yidhi wax allaaliya wax sheeganaya iyo wax yaalay iyo wax ma garanaysaa joogay midnaba maanaan arag. Ninkaasi wuu iibsaday, Axmed Xasan Caaraa iibsaday, xaqiisii buu siistay. Waxaan ku yidhi cid waliba ogtaa, carruurtaa og oo halkii carruurtaa ku ciyaaraysa iyadoo seet.
Halkaa aan joogno waxay seesan tahay 16 sannadood. 16 sannadood bay seesan tahay. Daraartii la seesayay lagama hadal, daraartii loo yimiday lagama hadal. Intaasoo sannadoodna dad baa dhex yaallay. Maalin qora looma odhanin annagaa leh. Maalintii aqalkii la seesay lasra kacay ayuu ninkaasi yidhi.
Ma ogolin ganacsado ayaga in sharaftiisa meel lagaga dhaco. Lacag buu haystaa, baloodhna uma baahna oo wixiisii lagu haysto. Soymaad fahmin? Marka adeer, wax la jajabiya, wax la jajabiyaa bay leedahay. Wabilaahi, madaxweynahana wax baa qalan diray. Madaxweyne, mar haddaan arrin siyaasadeed ahayn, dee garsoorka lanoo daayo oo lanaga qabto wasiiradan meesha dhinac yaacaya. Barasaab baa lasoo amray, barasaab baa lasoo amray, waa maxay? Annaguna ma waxaan istaadnaa madaxdayada dowladda dhexe noogu jirta? Maya, oo wax laga xishoodo. Maxamed Muuse, adiga kurka waxaa ku gooyeen 3000 iyo 2000 oo meel ka qaadqaadatee, adeerka xisho.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Togwajaale.